Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay dakhli kordhinta gobolka Banaadir si loo xoojiyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah iyo bilic soo celinta caasimadda. Shirkani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa u dhexeeyay maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha dowladda hoose Xamar, waxaana shirka intuu socday aada loo falanqeeyey sida ugu habboon ee loo xoojin karo kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa falanqeeyey ilaha dhaqaale ee gobolka Banaadir iyo sida looga faa'iideysan karo iyadoo la tixraacaya daahfurnaanta maaliyadda. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere, ayaa shir kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa maanta oo tahay taariikhda 9-ka bisha labaad 2020-ka inoo qabsoomay kulan xasaasi ah oo aan ugu doodaynay xoojinta dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, kaasoo uu shirgudoominayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Shirkan ayaa muhiimadiisu ahayd si loo kordhin lahaa dhaqaalaha gobolka Banaadir, si loo dardar gelin lahaa horumarinta mashaariicda laga fulinayo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowr ajande ayaa aada looga dooday, loo falanqeeyey, waxaana leesla meel dhigay in lala dagaalamo musuqmaasuqa iyadoo laga faa'iideysanaya afarta ilo dhaqaale, iyadoo la fulinaya awaamiirta hogaanka sare ee gobolka Banaadir. Gabagabadii waxaa la isku afkartay guddoomiyayaasha 17-da degmo iyo guddoonka sare ee gobolka Banaadir inay dhex marto wada shaqeyn hufan.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.